Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa kulan cashaha oo soo dhaweyna ugu sameeyey wafdigii ka socday dalka Turkiga ee uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda aynu walaalahanahay ee Turkiga. Waxaana ka qayb gala kulankaasi xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Kulankan cashada uu ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya u sameeyey wafdigan ka socday Turkiga ayaa ahaa mid loogu muujinayay sida dowladda Soomaaliya ugu faraxsan tahay maatinkan wafdiga ka socda walaalaha Turkiga oo u yimid Soomaaliya, xoojinta xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya Turkiga. Gobolada fanka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed ayaa munaasabadda ka qaadayay heeso wadani ah iyo kuwo ka turjumaya xiriirka Soomaaliya Turkiga, tilmaamayana kaalintii madaxweyne Erdogan ee garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay ku qaadayeen luuqadda Turkiga. Waxa ayna aada u soo jiidatay islamarkaana goobta ay heestu ka socotay u tegey wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyay hobolada fanka sida xikmadaysan ay usoo bandhigeen xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya Turkiga.
Yeni Ekiti Merkezinin inşası ve etimi için sizi teşekkür ederiz. Yeni Ekiti Merkezinin inşası ve etimi için sizi teşekkür ederiz. Yeni
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda walaalaha Turkiga Hulusi Akar oo ka hadlay cashada soo dhoweynta ah ee u sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen, islamarkaana xaqiijiyey in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Turkiga uu yahay mid dhab ah.
Wholeheartedly, personally, and on behalf of my delegation, thank you all for everything from the very beginning.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdiga aan hogaaminayo, waxaan idin leeyahay mahadsanidiin dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeedow, sida aad noo soo dhoweyseen oo aad noo martigeliseen. Mar kale aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed nabad wakhtiga dhow iyo mustaqbalka. Walaaltinimo dhab ah iyo saaxiibtinimo dhab ah ayaa naga dhexaysa. Ma ahan dhaqaale, ma ahan dana gaar ah, waa walaaltinimo iyo bini'aadannimo.
Real friendship. And we came here without knowing anything, neither strategy, nor economy, nor the potential, nor something else, but just for the humanity, for the brotherhood, for the religion, the brotherhood.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.